Madarasada Nuurulyaqiin ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa xaflad u qabatay 15 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale munaasabadda ayaa daaranay soo dhoweynta bisha Mawlid oo ah bisha uu dhashay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Buurtinle, culimaudiin, nabadoono, guddiga horumarinta degmada, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha madarasada Nuurulyaqiin, Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur, ayaa ka sheekeeyey madarasada iyo marxaladihii ee soo martay iyo ardada qur-aanka dhammaystay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisii looguna tahneedeynayo oo loogu ducaynayo ardadaas aa u jeeddaan oo maaragtay Qur-aanka Kariimka dhammaystirtay ama khatintay, oo iskugu jira arday yaryar iyo gabdho hooyooyina oo qur-aanka dhammeeyey. Ardadan qur-aanka khatimatay oo madaarista Nuurulyaqiin ka dhammaysay oo iskugu jira, saan horay u sheegay, dad yaryar oo carruur yaryar ah iyo hooyooyin ayagoo ilmahooda iyo reerkooda iyo danahooda ka shaqaynaya, haddana Ilaahay u suurtageliyay inay dhammeeyaan Qur'aanka Kariimkaa. Dafcadii ee ma ahan koowaad oo ka dhammaysay madaarista Nuurulyaqiin qur-aanka. Waxaa ka horreeyey dafcooyin kale oo runtii isugu jira carruur yaryar iyo dad waaweyn oo hooyooyinah. Waxaan u ducaynaynaa oo Ilaahay u baryaynaa mucallimiintii saas ugu soo maaragtay daalay oo qur-aanka soo baray oo wakhtigooda ku bixiyey oo qaybo kala gedisan ka kooban. Runtii mucallimiinta dadka qur-aanka baray waxaa ku jira rag, waxaa ku jira dumar, intaba waxaan u leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Oo maalinta martida Ilaahay loo yahay oo kalaamka Ilaahay asagoo uu hogaaminayo Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan ay qofka u doodayaan oo odhanayaan: "Ilaahayow, anigu i aqrin jiray, anigu ugu camalfali jiray." Ilaahay maalinkaas ha abaaliyo oo kuwa qur-aanka u shafeeca ha ka dhiga mucallimiintaas. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa waalidiintii kala gedisnayd oo runtii wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha ku soo bixiyey in ay qur-aanka khatimtaan.
Dhinaca kale, culimaudiinka, nabadoonada, guddiga horumarinta degmada, agaasimaha wasaaradda cadaaladda degmada ayaa dhankooda ardada u hambaliyeeyey, iyagoona soo dhoweeyey xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dadaalayo, isagoo tusaale inoo ka bixinaya, ayuu wuxuu tusaale u soo qaatay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan la mid ahay, buu yidhi, aniga oo qof meel geed meel cidlaa dab ku shitay oo kale, markaa hawaamtii xasharaadkii ay dabkii ku daadanayaan oo isaguna ka celinaya, iyaguna dabkii ku soo ordaya. Marka nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Anaa qaabidun bixujasikum", waxaan idin hayaa guntiga, "wa antum tatafallatuuna biyadaya", adinkuna gacmahaygaad ka fakanaysaanoo naartaad ku ordaysaan, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray xabiibkaas raxmadda weyn ee Ilaahay soo hadiyeeyey ah, nicmada weyn oo Ilaahay inoo galay ah. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray, Rabbi wuxuu yidhi: "Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana", waxaa idinku sugnaaday rasuulka Ilaahay dayasho wanaagsan.
Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la tacdiimiyo ayaa ka mid ahaa. Nabiga oo la jeclaado hadda sheekhu nooga hadlaayey ayaa ka mid ahaa. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laysooga sheekeeya oo laysbaro ayaa ka mid ahaa. Kalaamullaahigaa la soo dhammeeyey, intaa la soo dhiganaya zamankaa dheer la soo dhiganaya oo la soo waday, haddana aan la rabin in laga hadho ayaa ma'muuraadka ka mid ahaa. Intaa lidkeedna manhiyaadka weeyaan, waxyaalaha la yska reebay weeyaan. Marka ikhwatal acisaa, marka waxay u baahan yihiin labadaa shayba, waxay u baahan yihiin inaad ogaato oo waxa ma'muuraadka ahaa oo Ilaahay ku amray inaad u cilmi yeelato, cilmigeeda aad raadiso. Waxyaalaha Ilaahay kaa reebay inaa intaad raadiso aad cilmi u yeelato oo sidaas sooga ilaaliso ayaa la rabaa dee.
Meel weyn buu Ilaahay gaadhsiiyey, innaguna waan weynaynaynaa. Ilaahay wuu weyneeyey, Ilaahay baynu kaga dayanaynaa weynaynta uu weyneeyey, innaguna waan weynaynaynaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Bisha Mawliid baynu sidan oo kale xaflad u dhigaynaa, wakhti kastoon aadaamaynaan aadaanka ku daraynaa.
Waa maalin ay dhammeeyeen arday badan oo hooyooyin ku jiraan Qur-aankii kariimka ahaa. Waa maalintii Rasuulku sala allahu calay wasalam uu dhashay oo lagu soo dhowaynayo. Waa maalin khayr uu isa saaran yahay. Waa maalin culummo tiro badan oo kala duwani ay ka soo qayb gashay, aadna ay u faahfaahisay shareecada iyo sida ay u qabto.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay noo soo diray, badbaadadeennii buu ahaa. Inaan weynayno, u ixtifaalno, u soo bannaan maxnaa la rabaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshada Buurtinle ee maalinta Arbacada ah waa maalinta loo cilaamiyey bannaanbixi weynaa oo aynu ku soo bandhigayno, haddaynu nahay shacabweynaha degmada Buurtinle, inay qof kasta oo mas-uul ah iyo maamooyinka iyo iskuulaadkooda dhammaantood aan halkaas ugu nimaanno.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Muxuudiin Maxamed Xaashi oo soo xiray munaasabadda ayaa ardayda ku bogaadiyey, isagoona ku dheeraaday nabadgelyada degmada Buurtinle, bulshadana ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan si looga shaqeeyo nabadgelyada degmada.
Waxaan marka ugu horreysa bogaadinayaa una hambalyaynayaa ardayda iyo waalidiinta maanta halkan loogu dhigaya xafladda qalinjabinta dhammaystirka ay dhammeeyeen Qur'aanka Kariimka, qowlkii Eebbe. Waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Waxaan dadka reer Buurtinle anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qiimaha badan ugu baaqayaa in ammaanka laga shaqeeyo, in nabadgelyada deegaanka la ilaaliyo, in waxyaalaha soo kordhaya oo maaragtay konfliktiga ama khilaafaadka ah oo soo badanaya yacni laga tanaasulo, faraha laga qaado, in la iska daayo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.